Oo adiga oo maasha Allah u noqotid. Sembere hooyooyinka marka ay dhalaan waxay u baahan yihiin, markay uurka leeyihiin, markii ay dhalaanba waxay u baahan yihiin waxyaabo siiyo jirkooda oo u kobciyo oo soo maxaan ku dhahay u daciifinoo jirka ugu baabi'in ayaa la rabaa. Marka maasha Allah aadana ugu faa'iidna wadamada markaa joogtid aada ugu faa'iideysa, waayo waxyaabo badan ayaa ka baranaysaa. Wax walbana step step waaye, laakiin haddaa adi aad dadaashid waxba markaa halaawaaybo. Wax walba ka fikir, waxa aad sameynaysidna ku qorshaysnaadaano maalintii aad sameysanaysid. Caruurtaada aad ka fikirtid, gurigaada aad ka fikirtid, wax walba adla ku sugayaa. Laakiin haddaad isbahdashid, cid wax kuu qabanaysa malaho. Marka hooyooyinka maasha Allah aaday maasha Allah hooyooyin oo karti leh u yihiin hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed siibo kartada maasha Allah waana lagu ammaanaabo. Sidaa waxaan ku dhahay awood u leeyihiin oo waxaan ku dhahay karti u leeyihiin gabdhaha caalamka kulli iyaga ugu sitaan ku dhahay maasha Allah ana la dhahaabo. Alxamdulilah, gabdha oo waxawaaye meel iska soo saaray in aanahay waabana lagu ammaanaa. Alxamdulilah, Ilaahay ina siiya awooddaas, wax walbana aan ku qabsano, aan ku shaqeysano. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Nafaqada oo timaha ayaa sameysanaynaa oo maasha Allah waxyaaba fudud aan ka sameynayno. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Haddii aad jeclaysataana subscribe, like, share intaba ha iga iloowina. Aadan maastin dhammaantiinana soo dhawaada idin leeyahay. Marka waxyaabiyaan ka sameeya asxaabi, daawasho wanaagsan. Halkan waxaan ku haysanaa mayonnaise waaye, hal xabo ukun, malab ayaan ku haysanaa, malabkaas waaye, iyo maxaan ku dhihi rabay saliid oo amandal iyo waxa waaye saliidda oo maxaan ku dhahay castor oil. Marka waxaan rabinaa idin tusiyo, haddii aad jeclaystaan soo gata saliid waxa waaye amandalka waaye. Saddex xabadaa gadanay, laba xabo qaraas lagugu siinayaa. Marka xabadkiina waa 10 euro waaye. Marka midkan waa castor oil waaye, isigana laba xabadaa gadanay, laba xaba qaraas lagugu siinaa. Haddii oo rabtiin waxaan laga helayaa, aad kasoo gadan kartiin Holland Bart, aad kasoo gadan kartiin haddaad joogtiin wadanka Netherland. Marka waxaas asxaabtaadana oo uga faa'iiday haddii markaas ay rabaan waa saliidahan. Marka maasha Allah waa saliidahan way fiicantay labadaba, amandalka iyo saliidda oo castorkaba aaday u fiican yihiin. Sameysta ayna soo gata. Marka bas darta laba xabo ugu baahna bas waxaas dhahay tusi haddii ay ugu baahdaan si oo laba xabo haddii oo lagu siinayo oo xabadna aa gadanaysid wax fiican waaye. Oolna xabadkii halka hal xaba lacagtaas ku gadan jirtay, hadeertaana xabada gadana labana kharaas lagu siinaya. Marka wax fiican waaye. Markaas asxaabta la wadaag haddii iyagana ay doonanayaan soo gadanayaan hadday joogaan wadanka oo Netherland aan isdhahay. Marka waan bilaabanaynaa, soo dhawaada asxaabe. Marka xabadda ukunta ayaan kusoo ridayaa. Macalla qaybteeda cad waa laisku wada shubayaa. Waxaan ku darsanaynaa saliidda sita ayaan ku darsanay laba amandalka iyo saliidda kirta isticmaal karta, laakiin hadeertaan waxaan isticmaalayaa saliidda oo castorka isticmaalayaa. Labadaba kirta isticmaali kartaa. Maasha Allah na waa ugu fiican saliidan, timaha aada ugu fiican tahay castorka ogtiin. Hal qaad ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah, ka faa'iidaysta asxaabi. Timaha u mariyay caruurta maalmaha oo guryaha ay iska joogaan oo ugu faa'iidaysiinaa ku dhahay, timahooda dhag ugu siiya expo. Maasha Allah waaye. Waxaan kaloo ku darsanayaa malab hal qaado isigana.
Maasha Allah, intaas waayba ku darsanay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa mayonnaise waaye. 3 qaado ayaan isticmaalay, intaas inagu filan. Mayonnaise-kana mayonnaise laa la rabaa, midka dhalada ku jiro, midka caaga geerta isticmaali kartaa. Marka isku qasanaynaa, si fiican isku dhexgelinaya. Maasha Allah waaye. Timaha oo qaleelka badan oo mar walba iska daadanayo oo nafaqada ku yar tahay, intaan hadaad ku nafaqaysidaan ku dhahay, maasha Allah, qaleel qaleel iyo waxyaabahaas dhan isku arkaysid. Insha Allah tijaabiya. Si fiican isku qasaysaa, isku dhexgeli. Timaha inta aad kuustid, waxaan ku dhahay afla ku siinaya, ku dhahay marine, kadibna waa duubaysa. Bacdana waa inay tusna, bacda mar walba aad ku duubto ay soo ilooy, laakiin soo qaadanaya. Si fiican iskugu qas. Maasha Allah waaye. Si fiican iskugu qasmaya, kareem camal oo noqonaya markaas kugu qasmo. Waaw, ujeedin asxaabe, si fiican uu inoogu qasmay. Hadaa marisatadaan ku dhahay timaha saas u marisid, qaleel iyo jajab iyo maxaa ku dhahay nafaqa dari dhanna ku dhaceyso. Maasha Allah, intaan hadaa marisid aad ku caawinaya maaskaan oo timaha ugu talagalay. Maasha Allahna waaye, tijaabiye. Markaa marsatid la, maasha Allah, waxaad ku joogi kartaa iyo 1 saac mise 2 saacadood inaad ku joogtid. Haddaa fursad u heli kartid, 2 saacadood ku joog, hadii kale 1 saac ka yar ha ku joogin. Intaas ayaa muhiim ah. Marka kadibna maasha Allah waad kasoo dhaqaysaa, kadib shaambo kusoo dhaq. Marka shaambad ku dhaqdidna, hadday doob shaambo ku taalana kasir male aa marine, kadibna kasta ku joog ilaa 1 daqiiqa la rabo, kadib biyo aa uga soo raacasine. Waxaa ku dhahay waxaad kusoo duubay maro yaroo jilcan ayaad timaha ku duubeysaa. Markaad ku duubtid, waxaan ku dhahay qaleel qaleel iyo jajab iyo waxba dambo kaama yeelaan arki doontiin. Insha Allah tijaabiyaan leeyahay asxaabe. Aadan u fiican nafaqadan timaha ugu fiican tahay. Badanaana gabdha baa soo weydiiya timaha oo qaleelka ah oo timaha oo jajabayo, timaha marwalba iska gurmaayo, aad uu kugu caawinaya. Maasha Allahna waaye. Gabar abaayan waxay soo weydiisay hooyada oo nuujinaysa timaha ka gurma, hooyada uurka leh, hooyada maxaa ku dhahay oo mar walba timaha oo ka daataan hadday nuujinayso. Marka badanaa dadka siyaabo badan ayaa u keeni kara timaha inay ka gurmaan. Sababta koowaad waxay tahay stresska badan oo timihiina aan la shaneyneyn, mar walba la danayneynin, way ay gurmayaan, marna kuu dheerinaya ma kuu baxayso tinta. Waxay kaloo ku gurmaan qofka oo baahida badan isku baahida isku dilo, oo mar walba oo inuu maxaan ku dhahay waqtiga cuntada oo waqtiga loogu talagalay inaa cuntid mar walba aad kadib dhigaysid, oo badanaa waqtiga oo munaasabku ahaa aad cuneynin. Waqtigaasna maxaan ku dhahay uma fiicno jirka bini'aadamka. Timaha sheegtay macal jirkaada ayaa daciifayo. Marka qofka oo mar walba baahida isku dilaayo uma fiicno timaha, aad ay u gurmayaan, wayna markastana way sii baaba'aan, sii dhammaanayaan timaha. Tin oo maasha Allah oo khatar ma kuu noqonayso. Marka baahida badan way keenaysaa.
Dadka badan waxay sameeyaan, way is caateynayaan, waxay rabaan inay is caateyn, laakiin cuntadii dhan ay ka soomayaan. Ma la rabo cuntadaadii ina ay ku hadidsan tahay ayaa la rabaa maahan. Cuntada waad cuni kartaa, wax lee sameyna kas yar ka guro, kas yar oo markaas aad oo kugu filan, in yar oo aan badnin, wax badan oo zaa'id ayaa la diidayaa. Kas yar kugu filan quraacdaada, qadadaada, cashadaada kugu filan inaa cuntid, kas yar baa ku ahaata. Laakiin haba ka soomi cuntada, kas yar hal mara kas yar cunaysaa, kadibna inta kale maba mar dambaba u laabanaysidba. Saas lama rabo, timaha way ay ku gurmayaan. Iyo fikirka badanna way ku baaba'aan, timaha way ku gurmaan. Fikirka badan iska yareeya. Haddaad timahaada rabtid inay ku baxaan, ku maasha Allah ay ku noqdaan, jajabka iyo go'itaanka iyo waxyaalahaas dhan inaad ka joogsa haddaa rabtid, inaad fikirka badan iska yareysid, hurdo fiican aa heshid, maskaxdaada aad dejisid. Maskax oo daalano oo maxaan ku dhahay iyadoo dhanba stress miiran, wax oo maskaxdaadaba iyadoo dhana mashquulsaba, wax oo maxaan ku dhahay tin oo ku baxaysana malaho. Marka koodii adi iska fikir, timahaada sheegtaay macal jirkaada oo ku qurux badnaanayo. Marka waxaa sameysay mar walba korkiina, timihiina, maxaan ku dhahay, nafsadaada adi koodii ka fikir, si markaas oo maasha Allah ay timahaada sheegtaay macal wax walba ay ku qurux badnaadaan. Qof bini aadamkana hadduu as isku dadaalin weligiisa oo marmar kasii dambeysa wuu sii daciifaya, wuu sii dhamaanaya, quruxdiisana way qayirmaysaa, wuu u dhamaanaysaa. Marka wax walbana gacan ku hayn leh waaye. Haddaa ma aragtay aa gurigaada maanta aadan nadiifinin, maanta aadan sameynin, berina aad hal week le u fiirso, 3 beri le haddaadan nadiifinin, gurigaas soo noqonaya guri aan la soo geli karin oo qaab daran oo bahdilan ayuu noqonayaa. Marka saas darteed qof bini aadamkana sidoo kale waaye, jirkiisa inuu mar walba nadiifsan yahaa la rabaa. Nadaafadana waa iimaan. Qofka bini aadamkana saasaa loogu talagalay inuu nadiif u ahaado oo jirkiisa oo ka fikiro oo cunto oo maxaan ku dhahay nafaqo siinaysan mar walba oo isticmaalo oo maxaan ku dhahay jirkiisana oo ka fikiro waa muhiim. Waayo qof bini aadamka wuxuu u baahan yahay shidaal ayuu u baahan yahay, baabuurkaba shidaal la'aan ma soconayo. Adigana sidoo kale tahay, waayo wax oo energy fiican ku siinayo, fitamiinaad iyo wax walba aad ka helaysid. Haddaada cunin adigoo dhaba daalan tahay, waxa inaad qabatid ma rabtid, inaad iska jiiftid, sariirta iska saarnaatid iska rabtaa. Waan daalanayaa kaya, waxba ma qaban kariye, sug aa iska jiifta is leedahay. Marka saas darteed jirkaada waxyaabaha nafaqada iyo fitamiinaadka iyo waxyaabahaasa ku yar, adigana waxaa is leedahay maxaa kugu dhacay oo wax u qabsan la'dahay is leedahay. Marka iska fikira, timaha sheegtaa wax walbo ayaa maasha Allah kuu noqonaa haddaad is ku dadaashid. Timahana ku dadaala, jirkana inaa ku dadaashin isku daya, oo waxyaaba oo maxaan ku dhahay brotiin, fitamiinaad, wax walba aad ka helaysid waa inaa cunta maalin walbo aad ku dadaasha haddaaba awoodid. Marka walaasheed waxaan rajeynaya in aad wax ka faa'iiday. Semberina way ay gurmaan hadda hooyada uur leedahay. Timaha waxay ku gurmayaan hooyadii oo baahi isku disho oo cunto kasta oo meesha mase aa karsato mase lagu kariyo aan ku dhadhameynin, aaman tegaysid mase ahayn wax weyn inaa cuntada aada rabin way kuu keenaysa. Waayo adiga dhanaaba qasanba oo aaba wax aad rabtidba aanba jirinba. Sidaas darteed ayaa u keenaysa inay ka gurmato hooyada uurka leh. Waayo jirkeeda sii daciifayo, nafaqa malaho, iyada dhan waa sii ceesaa, way sii tacbaanaysaa, soo maha? Dadkana isku wada mid maaha, dadna way fiican yihiinoo cuntadooda caadi u qaataan, dadna cuntada sheegta markii guryaha dariska markii lagu karinayo hadda way dhibaysaa, iska dhaaf guriga in lagu kariyo. Marka dadka way kala duwan yihiin. Haddaa tahay dadka cuntada oo dhibeyso, aadi kaaga gurmaysa tintaada, waayo cunto dhan ma rabtid, soo maahan? Marka saas darteed ku keenayso. Markii la nuujinayana haddaa adi oo waxyaabo fiican aada qaadanaynin oo kugu filan jirkaada ku filan cunto ah, oo babygana naas aad siinaysid, oo fitamiinaadka iyo wax walba kugu yaraadaan, oo adiga dhan waa sii daciifaysaa, timahana way sii gurmayaan. Marka saa babygaadana naas fiican oo siisid, Adigana jirkaada uu maasha Allah kugu noqdo macal timahaada, waxyaaba borotiin kuula, fitamiinaad leh oo cunto fiican oo healthy ah isticmaal. Ukunta, qamadiga, ambuulada oo galeyda iyo digirta laisku karinaayo, maxaa ku dhahay, digir ay digir aa bar aragtid, okay waaye. Waxay ku siinayaan wax walba oo ugu baahneed. Siiba digirta, ay digir noocii dirta ahaato isticmaali kartaa. Qamadiga sidoo kale, ukunta la fuurina, biyaa lagu kariyo, maxaa ku dhahay, malaayga, chickenka oo digaaga, hilibka, wax walba oo aad rabtid inaad wax ka cuntid, bas zaaid ha u badsanin, wax yaroo kuugu filan, in yaroo hal saxan oo yar ayaad ku shubanaysaa. Intaas yarta markaa kas kas cuntada aa cuntid, maaragtay, calooshaada way sii yaraanaysaa. Laakiin markaa aa buuxisid ilaa aa ka dheragtid cuntada aa isku dadashid, maaragtay, adigana inay calooshaad kusoo yaraata ha ka sugin, horle usii fideysaa oo sii, maxaa ku dhahay, sii fuuri ile. Adigana waxaad leedahay, maxaa kugu dhacay, masii caatowsid? Aniga inaa cayili maribi, cunto badan ma qaadanayo. Cuntada iska ilaalinaysaa, adigoo dhan sii baaba'ee, sii daciifee, babygaadana naas fiican ma siin kartid. Awood iyo tabarba ma u haysidba inaad naas aad siisid. Naaska homa ku jira, maxaad siiyaa, maxaad siinaya? Waxba ma cabin, waxna ma cunin, meesha waxba kuma haysid, soo maahan? Marka waxaa la rabaa cuntada wixii rabtaa cuni kartaa, waxbaa iska joojinin, bas xad u yeel, in yaroo kugu filan guro. Hadhowda hadday baahi ku qabad kas yar, hadhowdana marka baahi ku qabad kas yar ayaad cunaysaa. Kaskastaas ayaa ugu fiican cuntada qofka rabo inuu cayilin mase oo jirkiisana uu ka daciifin mase babygiisa naas inuu siiyo uu rabo oo maasha Allah inuu ahaatid haddii rabtid, kaskas le u guro. Hadda fiir, haddaa aragtid, maaragtay, wadamada gaala markaa joogtid u fiirso, qof walba wuxuu wataa, hadduu shaqo aadayo, hadduu meel iskula shaqeynaysiin, hadduu iskool isla dhiganaysa, macalimiinta kulli nin walba waqti kasta kaskas ayay cunayaan. Maxaa u keenay? Maxay rabaan inuu maxaa waqtigii oo cuntada loogu talagalay inay qaataan ay isku aadinaan mar walba. Ma rabaan inuu waqtiga oo dhaafo, ma rabaan inay wax badan ay qaataan. Kaskastaas yarta waxbay u taraysaa, mana ku cayilayaan. Wax yaro brotiin la, fitamiinaad leh, waxba oo qiyaasan ayayna soo qaadanayaan. Waqti waqtigayna u kala qaybin. Hadday shaqada wax badan joogayaan, saddex jeer cunto ay qaadan karaan ayay soo qaadanayaan. Maasha Allah, wax ka maqan malaho. Marka maasha Allah, aniga saa oo wadamada qurbaa u imaanay, horta waxyaabo badan ayaan ka faa'iidnay, sida cuntooyinka loo qaato, sida maxaan ku dhahay jirkaada uu kaaga daciifin oo adiga uu maasha Allah u noqotid. Sembere hooyooyinka marka ay dhalaan waxay u baahan yihiin, markay uurka leeyihiin, markii ay dhalaanba waxay u baahan yihiin waxyaabo siiyo jirkooda oo u kobciyo oo soo, maxaan ku dhahay, u daciifinoo jirka ugu baabi'in ayaa la rabaa. Marka maasha Allah, aadana ugu faa'iidna wadamada markaa joogtid, aada ugu faa'iideysa, waayo waxyaabo badan ayaa ka baranaysaa. Wax walbana step step waaye, laakiin haddaa adi aad dadaashid waxba makaa halaabaybo. Wax walba ka fikir, waxaa sameynaysidna ku qorshaysnaadaano maalintii aad sameysanaysid. Maanta kana sameysanayo, dhagdhag kasoo tuur. Maanta waxaasaa rabaa inaad sameysto, wixii sameysanay. Shaqadana ma ku daalaysid, wax aa qabanaysid ma ku caajisaysid, waxaadana way kuu qorshaysan yihiin. Wax yar oo fudud oo basiid ah ee isku kala shishaandheyna waxyaabaha aad ku sameynaysid guriga. Adigana ma daalaysid, korkaadana ku qurux badnaanaya. Maalin walbana waxaan ku dhahay gacanta inaad isku haysid, cuntadaad ka fikirtid, jirkaada ka fikirtid, caruurtaada aad ka fikirtid, gurigaada aad ka fikirtid, wax walba adla ku sugayaa. Laakiin haddaad isbahdashid, id wax kuu qabanaysa malaho. Marka hooyooyinka maasha Allah aaday, maasha Allah, hooyooyin oo karti leh u yihiin hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed siibo. Kartada maasha Allah waana lagu ammaanaabo, sidaa waxaan ku dhahay awood u leeyihiin oo waxaan ku dhahay karti u leeyihiin. Gabdhaha caalamka kulli iyaga ugu sitaan ku dhahay, maasha Allah ana la dhahaabo. Alxamdulilah, gabdha oo waxawaaye meel iska soo saarayo In aanahay waabana lagu ammaanaa. Alxamdulilah, Ilaahay ina siiya awooddaas, wax walbana aan ku qabsano, aan ku shaqeysano. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka horkan oo idinku badiya asxaabee, haddii aad ka heshaana waxyaa rabti baa iga soo codsan kartiin. Maaskan insha Allah tijaabiya. Gabdhaha yararka ilaa 5 jir iyo wixii ka weynba ay marsan karaan. Nafaqo fiican waayo oo ujeedan kareem iyadoo dhanba waxaan ku dhahay aaday u anfacaysaa, waxaan ku dhahay timaha oo qaleelka badan oo daadana mar walba iska gurmo, aaday ku anfacaysaa, waxaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka tijaabiya idin leeyahay. Waxaan idin soo wadaa haddii oo tintaada agool ay leedahay, haddii tintaada injir ay leedahay, waxyaabahaas wasaqda oo timaha oo salka ugu jiro waxyaaba kasoo saaran oo idinla soo wadaagaya insha Allah inii soo wadaa. Haddii caruurta injir ay ku jirto, badanaa caruurta dugsiyada meel walba ayay kasoo qaadayaan, iskoolka kasoo qaadi karaan, isku daarta injirta. Saasay tahayna waxyaaba oo timaha u nadiifinayo oo loogu bixiyo, hadday agool tahay iyo hadday injir tahayba ugu bixin kartid, ayay nila soo wadaagi doonaa insha Allah. Tijaabiyana haddii aad xiiseynaysiin insha Allah, sameysta inay leeyahay. Saliidahan ha moogaanina, aada timaha ugu fiican yihiin, midka oo mandalka iyo midka kastarkaba labadaba okay waaye. Tijaabiya saxaabe, haddii aad jeclaystaana waxaa ku dhahay subscribe-ka iyo like share-ta ila gudbina idin leeyahay. Maasha Allahna waaye. Marka waxaad sameynay timaha kuuska ayaad ka dhigaysa, jid intaa ka bixisid afar kuus ka dhig, kulli mari. Haddaa rabtidna kuuskuusin sideedaba dhexda jid aa ugu bixinaysaa, kadib dhexda ka gaarsi ilaa salka timaha. Saas inaa gudaha ugu masaajisid ayaa la rabaa, oo u wada gaarsiisid timaha. Markaa wada gaarsiisid, bacda ku duuba idin tusinaya, suga. Waatan asxaab, bacdaas ayaan ku dubtaa markaa timaha aa u mariyo carruurta kulli, qof kasta oo rabo oo aa u mariyo. Bacda saas le u fiiqaysa, sida aluminiumka camal waaye, saas le u fiiqay, madaxa le ugu duduubaysa. Markaa ku duubduubtid, maasha Allah, waxaad ku heynaysaa ilaa muddo 1 saac mise 2 saacadood ayaad ku hayn kartaa, kadibna waad ka dhaqaysaa. Marka bacdan aaday ku anficaysaa, midda oo bacda bac khafiifta tanaa ka fiican, saas la ugu duduubee madaxaan ku dhahay, maasha Allah waaybo. Marka tijaabiya idin leeyahay saxaabadii aad jeclaystaan, subscribe-ka, like, share-ta intaba iga iloowina. Waxyaabihii aragtiin waa iga socodsan kartiin inii la soo wadaago. Aadan maasti dhammaantiin, waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaan dib ka kulmi doona. Maca asalaama saxaabey.